Waxaynii wadaa cod laga duubay aabbihii dhalay Deeqo oo ah gabadhii islamarkaana Haashim Dhaqane ninkii dilaagaha uu dilay oo ka warbixinaya gabadhiisii waxay ahayd. Bal waa kana ila dhegeysta wax yar.
Nagu soo gaartay booliskay naga soo gaartay gabarta meydkeedii iyo lafaheedii iyo meeshii lagu dilay booliska aragtay. Marka lafaheedaa lasoo xaabiyey oo la qalay oon hilib lahayn. Marka warkaasay booliska lasoo gaarsiisay, waa soo sawireen. Marka booliska saasay marka warkay nagu soo gaarsiisay. Maya, anigu weligay ma arkin, laakiinay uun sida kale warka waa nin marka hore yani qaraabo gabarta waxay ahayd gabar wax badan akhris ku soo jirtay. Marka sanadkeedana waa 27 sano. Marka kan qaraabada wixii magaca gabarta.
Aabbahan waa aabbihii dhalay gabadhii ugu dambeysay ee aad arkaysayn iyada oo dee meydkeeda mise lafaheeda lagu wata bac uu ninkii dilaaga ku wata arkaysan weeyaan. Wuxuu leeyahay gabadheydii hilibkeedii waa la cunay, balse dharkeedii iyo lafaheedii iyo teleefonkeedii baan aragnay buu yidhi ay dowladda inoo sheegtay. Runtii wax aada looga xumaado, waalid cunugiisa dhintay oo la dilay, haddana micnaha dilkuu kala bedelan yahay ee gabadhii micnaha lafihii kilix lasoo helay, sidoo kale hilibkana la cunay. Arrinta ayada waxay noqotay arrin dadka Soomaaliyeed ee aada uga argixinay. Falka marka noocaas ah qof ajaanib ah muusan geysin, haddana waxaa geystay nin Soomaaliyeed. Sirdoonka dalkani Kenya waxay ku howlan yihiin siday ku ogaan lahaayeen ninkan haatan gacantooda ku jiro ee ah Haashim Dhaqane. Waa ninkii gabdhaha dilay, weliba micnaha kiiska ugu dambeeyey ee ku saleysnaa gabadha la yidhaahda Deeqo iyo qaabka u dilay oo hilibkeedii la waayey, lafaheedii iyo dharkeedii la arkay bay doonayaan inay ogaadaan qofkan ay gacanta ku hayaan ma cudurka waraawowga mise cudurka juudaanta miyuu qabaa, ma nin masiix ahaan u xanuunsanba, ma nin micnaha xubnaha dumarka ka micnaha gatimiya oo dee noqoto keliyaha makaanka. Waa lagu wareersan yahay, laakiin waxaa shaki ku jirin ninkan inuu yahay nin micnaha dilaa ah oo caadaystay dadka dilkooda. Gabdhahanoo kilix ma ahan, waxaa la leeyahay dilil fara badan oo dalkani Kenya ka dhacay uu qayb ka ahaa. Si fiican dhegeysta, 40 gabdhood uu dilay Maamoris iyo labada gabdhood iyo gabadhan haatan uu dilay markii laga soo tago, waxaa la leeyahay dilal tiro badan oo dalkani Kenya ka dhacay oo ahaa qaab noocaan oo kale u dhacay ayuu qayb ka ahaa baa la yidhi ninkan Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Haashim Dhaqane. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War dadkan aad bay u yaabeen. War dalkani Kenya dadka joogay muwaadiniinta ah cabsi weyn baa soo food saartay. Waxay leeyihiin war ma qof Soomaaliya waxaan samayn karaa, sidee ku dhacday? War ninkan soo nin muslim ah ma aha. Inta badan dadka madow waxay leeyihiin gaalada ah muslimiintu waxay ahaan jireen dad naxariis badan, dad isku naxariistay ay ahaan jireen, laakiin maxaa qaldan? Nin aan waddanka u dhalinin oo sharci waddanka la haysto, sanado kilix dalka joogo, in waxaanoo kiisa uu geysto, waxaanoo dil inuu geysto, haddana aan la garan karin sababaha uu dumarka u leynayo. Bal Tobi waan ka soo baxay, aabbahan hadalkiisaan dib ugu soo laabto. Aabbahan wuxuu yidhi gabadhaydu 27 sano ayay jirtaa buu yidhaahday. Waxay ahayd gabar wax soo barata. Waxaan rabaa inaan idiin sheega maanta uyna garanaynin gabadha la yidhaahda Deeqa Cabdinuur Qorane oo ahayd gabadha ugu dambeysay islamarkaana Haashim uu dilay. Waxay ahayd gabar takhtarad ah. Gabar waxay ahayd takhtarad ah oo wax soo baratay islamarkaana ka soo qalanjibisay mid ka mid ah maxkamadaha dalkan ku yaala. Aabbahan hadalkiisa waxaa laga baran karaa in gabadhiisu uu leeyahay waxay ahayd gabar fiican. Waxaa micnaha laga baran karaa dadka xitaa gabadha garanay markay aada wareysato waxay kuu sheegayaan in gabadhani ay ahayd gabar wanaagsan, gabar aan hadal badnayn. Saaxiibada ismarkaana iyadoo ay lahayd isgolaaska ahaan jireen waxay sheegayaan in gabadhan markay galaas joogto xitaa aysan hadli jirin. Oo markii la yidhaahday Deeqa ayaa Haashim la goosatay oo raacday ninkii dilaag ahaa bay raacday, xiriir baa kala dhexiyey dadka Soomaaliyeed si gaara dadka iyadoo garanayeen aad bay oola yaabeen. Laakiin waxaad soo baxday ninkan la yidhahda Haashim Dhaqane dilitaan markii laga soo tago Haddana wuxuu ahaa nin micnaha sixiroolo ah, wuxuu ahaa nin dadka sixiro. Ee gabadhan haatan uu dilay ee hilibkeeda uu cunay, way qorshaha ugu jirtay inuu guursado ma aysan ahayne, in hilibkeeda uu cuno ayaa qorshaha ugu jirtay. Wuxuu u sixiraday u haystay, afduubka ugu haystay waxay ahayd wuxuu doonayey in later on uu cuno un. Bal ka warama, sirdoonka markay baadigoobka ugu jireen meydka gabadhani, waxaa la arkay lafiyo keli ah. Guriga markii la tegey islamarkaana uu dilkan ka dhacay, waxaa la yidhi guriga waa la rajiyey, gabadhani micnaha hilibkeeda waa la karsaday. Soo lagama yaabo xitaa ninkan inuu cudurka juudaanta uu qabo, xitaa maamulis ilmaheeda markuu dilayay inuu dhiig ku dhuuqsado lama jiro, maadaama uu qowraca. Qof wax qowracayo olojeedkiisa maxay tahay? Sun buu siin karaa. Midda kale, waxyaalaha laag waxaa ka mid ah gabadha markuu dilay baa la yidhahday lafaheeda xitaa wuxuu ku shubay micnaha sulfuric acid, wax acid buu ku shubaa la yidhahday, si micnaha lafa u kala daataan oo ilaa heer la garan waayo gabadha taleefankeeda mooshiye iyo madaxeeda wax kaloo dhan in micnaha isaga u cunay. Dilka uu kala bedelan yahay. Ninkan dilaaga ah qaabka wax u dilay runtii waa qaab cajiib ah, waa qaab la yaab leh, waa qaab argagax badan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka magangalnay oo musiibo noocaan oo kaleeta Ilaahay subxaana wa tacaala noguma keeno. Gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafta badanna Alla subxaana wa tacaala ninkana ha ka qabto. Ninkan nin xun weeyaan, ninkan waa nin micnaha aan dhaliilsan karin. Dowladda Kenya waxaa u baaqayaa ninkan in micnaha aan la soo sii daayin, oo haddii dhacdo in ninkan dib loo soo fasaxo, in dhibaatada haatan uu geystay mid ka daran inuu geysto ayaa halis ah. Oo sababta wax weeyaan, ninkan markaa fiiriso taariikh nololeedkiisii, waxyaalaha uu soo sameeyey iyo backgroundkiisa, waxyaalaha lagaga sheekayna wax kuwan ma aha. Oo waxaa la yidhaha hadda kahor buu dil soo geystay ninka. Waxaa la yidhahdaa xaaskiisii oo islamarkaana uur ah buu dilay baa la yidhahda, oo sidan oo kale u dilay. Nin kale uu dilay baa la yidhahda, waddanku iskaga soo hayaamay, oo waaga haddii intii la xir ilaa haatan uu xirlaan lahaa dilalka maysan dhici lahayn, laakiin faamilkiisoo garab siiyey ayaa waxaa dhacday inuu soo baxo. Maanta faamilkiis waa uu ceebiyey oo taariikh xun baa u gashay reerka isaga ah, isaguna micnaha halkaas maanta xiran nin dhalinyaro ah weeyaan. Quruxdaa waa Alla subxaana wa tacaala siiyey, laakiin musiiba ayuu Alla subxaana wa tacaala ku riday, mucjiza ayuu Ilahi subxana wa tacaala ku riday, Allah ku riday ninkaasoo kale. Marka in dadka Soomaaliya lagu dhex sii daayo ma mudna, dadka markaa loo daneeyo. Waxaa leeyahay waxa weeyaan muuqaalkan aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo goynaya. Saaxiib yaal, hadday tahay markooda channelka soo booqataan, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kubnaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaana aad ayaa u mahadsantahay.